Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ee wafdi hogaaminaya ayaa u ambabaxay dalka Sacuudi Carabiya kadib casuumaad uu ka helay Boqor Salmaan bin Cabdicasiis. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo dalka Sacuudiga ay ugu bilaabmaysa booqasho rasmi ah oo 2 maalin qaadanaysa ayaa safarkiisa waxaa ku weheliya wasiirada warfaafinta, arrimaha dibadda iyo ganacsiga. Sidoo kale safarka waxaa ku weheliyay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Ambasador Daahir Maxamed Geele, oo ka warbixiyay safarka ayaa sheegay in ra-isul Wasaare Kheyre iyo madaxda dalka Sacuudiga ay yeelan doonaan kulamo loogu hadlayo xoojinta xiriirka walaaltinimo ee labada dal ka dhexeeya, isbedelka gobolka, guud ahaan caalamka.
Waxaan jeclahay saakin aan idinla wadaago wafdi dowladda Soomaaliya ka socda oo horkacayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa waxay kusii jeedaan dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, halkaas oo ay kula shiri doonaan dowladda Sacuudiga. Safarka ra-iisul wasaarahu waxa uu ku saabsan yahay martiqaad uu ka helay dowladda Sacuudiya. Dabcan waxaa laga wada hadli doonaa arrimo badan oo ay uga horeyso xiriirka labada dal ee sooyaalka ah, ee taariikhiga ah, ee muhimka ah, ee istraatiijiga ah, iyo isbedelada gobolka iyo dunida inteeda kaleba ka socdo, isbedeladaasi oo khuseeya dalka Soomaaliya iyo dowladda Sacuudi Carabiya. Waa shir labada qeybood ay kaga tashan doonaan waxaa kala gudboon labada dal, waana muddo kooban ayuu ra-isul wasaaruhu joogi doonaa dalkaas haddii Ilaahay yidhaahdo. Natiijada shirarka iyo booqashada iyo safarkaba soo noqoshada ayaan la wadaagi doonaa shacabka Soomaaliyeed oo adeegiisa asaga lagu maqan yahay iyo holihiisa maalmarinta danihiisa.
Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa la filayaa in kulamo isdabajooga la qaato madaxda dalka Sacuudi Carabiya. Nimco Xuseen Cusmaan, TV-ga Star, xarunta magaalada Muqdisho.